Ducada badan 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 Ilaahay aad barido waxaa laga helaa faa'iide aad u weyn. Ogow, ogow, haddii Ilaahay uu kuu furo baab adducaa, baabulijaabana Alla waa kuu furaya. Ilaahay qofka baabka ducada uma furo haddaana ducada ka aqbalaynin. Haddaad aragteen baabkii ducada laguu furay oo aad Ilaahay baryayso, niyadaada u sheeg, ijaabadana waa kula socotaa, ijaabadana Ilahay waa kuu furay. Waayo, Ilaahay haddaanu ducada kaa aqbalaynin kumana xusuusiyeen, kugumana duween. Inuu ku xusuusiyey inaad barido, inuu kugu duway inaad barido, waxay ku tusaysaa wuxuu rabaa inuu ku aqbalo oo la hadashid oo dantaada u sheegatid. Bal u fiirsa markaad Ilaahay baryayso, markaad ducada bilaabayso, qalbigaaga waxaa ku jira waxaana Ilaahay ka magan gal, waxaana Alla weydiiso. Bal waxaad u fiirsataa qofka muslimka ahow, inta sheeya aadan xusuusnayn inay kugu soo dhacaysa adoo ducadii ku dhex jira, waa lagugu soo xasuusinaya. Yaa ku xusuusinaya, kugu soo ridaya qalbiga? Allah subxaana wa tacaala. Adoo miskiin baa tahay, waxaa laga yaabaa marka hore inay arrini kugu taagnayd, arrintii inaad sheegtid baa laga yaabaa. Kanna xusuusaa lagu leeyahay, kanna waa lagu xusuusinaya, kanna waa lagu xusuusinaya. Kuwa aadan in dhowayd bilo iyo sannado duca aadan ku ducaysan ama waxaadan Ilaahay weydiisan baa lagu xusuusinaya. Muxuu Ilaahay kuu xusuusinaya? Inaad wuxuu rabaa Ilaahay aad maqashiiso, afkaaga uu ka maqlo, Ilaahay ku aqbalo, uu ku siiyo rabaa Alle subxaana wa tacaala. Marka ducadu waa saddex: in dhib kugu soo socday oo aadan ogayn, inagu qaybka mana ogine, Ilaahay inuu kaaga xijaabo subxaana, balaayo soo socotay kaaga duwo, inuu Ilaahay durtaba ku siiyo, in Alle subxaana wa tacaala aakhiro iyo arrinta adag intuu kuu dibdhigo badbaado iyo baxsasho Ilaahay kaaga dhigo.